Way baxsadeen. Wuu dhintay, wuu baxsaday, waa dhintay, waa baxsaday. Meydka waxaa la keenay CID da waa.
كان عن عمل وإبرام اتفاقية هدنة عائقا أمام أي.
Telegram garanay oo dadka qaqaawan iyo waxa la biraynayo hoogi baabaa la soo gashaa. 1xBetna garanay oo waa khabaar, diintanu Islaamkuna ma ogola. TikTok aan ognahay inaan qof qaawanna soo geli karin oo wax qaawan aan la geyn karin, oo Facebook iyo YouTube oo kalaa qof qori wata iska daa mid wax biraynaya, qof qori watana aan la soo gelin karin. Ma og tihiin waxa loogu dawgalay ee laydinka celinayo? Waxaan u malaynayaa anugu islaantii madaxweynaha ayaa ogaatay meeshaan dhalinyaro inay xoogaa beriisa ka soo galo, dhalinyarada Soomaaliya joogta xayeysiimaha samaysa. Islaantii baa rabta keeda inay kala kacsato. Iimaanka Alla kaa qaad, iimaanka Alla kaa. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qolaa maanta waxaan ku dul istaagayaa dowladdii Soomaaliya ee uu madaxweynaha ka ahaa Xasan Munaafaq ayaa waxay soo saartay warqad wareegtaa. Waxay dhaheen waxaan hawada kaga saarnay ama ku joojinaynaa ugu dambeyn 24-ka bisha 1xBet waxaa la yidhaahdo TikTok iyo Telegram. 1xBet garanayo waa app lagu khamaaro, khamaarkana diinteena Islaamka ma ogolo, Muslim baana. Telegram garanayo waa meel gabdhaha qaaqaawan iyo ummadda faxsharka lasoo dhigo, waa meel dadka la biraynayo ama argagixisadu wax dadka ay baduujinaysa, waxaasoo dhan lasoo geliya. Asagana garanay oo appkaasina ma fiicna. Labada app, TikTok waa aaladda anigu hadda aad iga daawanaysaan, Facebook iyo YouTube oo kale wey. Wax qaawan lama soo dhigi karo oo asagaa ma ogola, shuruuciisa ku jirin. Qori iska daa waxa wax dilaye, qof qori wata xataa iskama duubi karo oo ma uu ogolo, uu ku qabsanaya, violation buu ku qabsanaya. Maxaa loogu dawgalay marka? Qodobkaa waa dul istaagaya waxa loogu dawgalay aaladaas oo ay samaysay aaladaas TikTok. Wuxuu Xamar ka sameeyey ama madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ku sameeyey waa dul istaagaynaa. TikTok lama cafin karo. Waxaan kaloo dul istaagayaa oo aan qodobaynayaa, dowladdu awood ma u leedahay oo wasaarad isgaarsiineed ma leenahay oo appkay rabtana qabata, appkay rabtana sii daysa? Ayadana waa ka jawaabi doonaa. Waxaa ugu dambeeya aan dul istaagi doonaa ama kaga hadli doonaa dhalinyarada la ii sheegay ee reer Muqdisho ee soo qaxay ee Garowe halkaa oo socdo isleh ninkii Deni ahaabaa waddankaasi xor yahay, Puntland baa xore eedane iska joogaan leeyahay. Xal kaloo ka fiican baan idiin hayaa. Iyagana halkaan fariinteeda ka gaarsiiya dhalinyaradaas, oga yeer, commentiga ugu qoro, u yeer, anaa fariinta siinaya. Ko waxaan ka hormaraya TikTok muxuu sameeyey? TikTok muxuu sameeyey? Facebook iyo YouTube oo kale weeye. Maxaa Facebook iyo YouTube looga xiri waayey, Xamar looga xiri waayey oo TikTok looga xiraya? TikTok dakana weyn weyn buu galay. Ilahay baa weyn oo waaxya. TikTok madaxweynaha isagoo khudbad jeedinaya oo meelahaas carabaha jooga waxaa ka khaldantay carabigii buu akrin waayey. Hu buldaanana b waxbuu gashtay, luuqad la garan waaya buu gashtay. Ciyaal Xamar waa qabteen, dhaq beat iyo waxay saareen music rap caadiya, albuldaanana waa ku tuurtay, buldaanana buldaanana wax ku haya bay soo saareen. Madaxweynuhu meesha waa ka xanaaqay. Wax laga xanaaqana waa tahay oday dhan oo hees uusan ku talagelin laga sameeyey, hees barankiya laga sameeyey, hees barankiya, hees barankiya wuxuusan ku talagelin qof laga sameeyey, waa laga xanaaqo. Ra-iisul wasaarihii oo dhowr jeer idiin khudbeeyey, mayd baa fakaday, waa dhintay, waa fakayey, waa dhintay, waa booday. Ciyaal TikTok trended bay ka sameeyeen, waxay ka sameeyeen muuqaalo aan caadi ahayn. Intaa waxaa sii dheeraa muuqaaladaas laga sameeyey oo la jiliinka ahaa, dowladdu kama xanaaqin. Waxay ka xanaaqday ra-iisul wasaarihii dhammaa markuu inta dhalinyaro damcay iskoolna ku buuqdo ay TikTok furteen live. Wuu maxay ahayd? Wuu dhintay, wuu fakaday, wuu dhintay, wuu fakaday. Ayadiina waa laga xumaaday. Haddii Alla kuu rooyahay, dowladdu waa ka xanaaqday. TikTokna waxa lagu la yiri muuqaaladan Facebook laguma sameeyo, muxuu ahaa, YouTubena laguma sameeyo. Fidna cinda geel, meesha dowladda barankiga looga samaynayo, meesha dowladdu ka socon laadahay, meesha madaxweynihii dhammaa heesta ku tuurtay, Meesha ra-iisul wasaarihii dhamaa biidka loo saaray TikTok weeyaan. TikTok maxaan ka yeelnaa? TikTok horta dembigaasuu galay. Si fiican u dhegeysta, ilaan TikTok meel dad qaawan lasoo dhiga ma aha, meel qof qori watana soo geli kara maaha. Anshax xumo iyo waxaa laga sheekeynayey iyo bahalkii way jirtaa. Gabdho sida Yurubiyaanka u labistay oo Soomaaliya iyo inay ku niknikiyaan, laakiin waxaasi dee inta wanaagsan ayaa ka badan oo dhalinyaro ah oo asturan ee joogta Facebook iyo YouTube bay joog. Facebook iyo YouTube-na kuwaa naagaha qaaqaawanaya xagga joogaba halkan way imaan karaan. Facebook iyo YouTube way imaan karaan. Muxuu ahaa, Instagram bay joogaan, waxay joogaan meesha la yihahdo, waxay loo ii sheeg magaciisa, Snapchat bay joogaan. Snapchat iyo Instagram yaa qaqaawanaasho badan. Marka dekenada uu galay TikTok horta kaa wey. Ko qodobkaas halkaasaan dhig. Qodobka labaad, qodobkayga labaad, madaxweynuhu awood ma u leeyahay oo wasaarad Soomaaliya oo isgaarsiineed oo 252 furaha Soomaaliya ayadoo xukunta, abkay rabta soo daysa, abkay rabtana xanibta, ma leena? Walaalkayo malihin. Qaabka lagaaga joojinaya marka oo Soomaaliya u leedahay 24-ka bisha waa joojinayna u leedahay, waad aragteen warqadii soo saareen. Waxay la hadlayaan oo la baryayaa shirkadaha isgaarsiinta ee prepaidka aad isticmaashay, internetka aad ka qaadatid. Waxaa la leeyahay prepaidka Ayuub kaa gato, prepaidka Ayuub kaa gato, shirkada Hormuudey, prepaidka Ayuub kaa gato, waxaad ka xanibtaa inuusan TikTok ku isticmaali karin. TikTok inuusan ku isticmaali karin ka xanib. Intaas weeye inta dowladda, dowlad kusheegu meeshaa qabqable ee waxbaan xiraynaa kule, waxa kaliya ay joojar garaynayaan waa shirkadda prepaidka ku siisa. Ayaa waxay dhahayaan, haddii Alla kuu rooyahay, prepaidkaaga yaan lagu isticmaalin TikTok. Awood marka ay ku xanibta male. Okay, gobolada marka Puntland oo kale madaxweyney leedahay oo Siciid Cabdullaahi Deni baa la yihahdaa. Haddii Golis joojiso, Golis shirkadda la yihahdo, haddii ay amarka Xasan qaadato joojiso, Siciid Deni muxuu madaxweyne ka noqonaya marka? Siciid Deni muxuu madaxweyneba ka yahay haddiiba qofku muwaadinka Puntlanderka ahi isagoo saa u taagan laleeyahay Xasan amar uu soo saaray ayaa lagu xiray, internetkii looga jaray Puntland? Taasi waxay kuu caddaynaysaa markaas. Marka reer Puntland mid baan idinkugu bishaaraynaya. Middaas maxaa weeye? Inaan amarkaasi idinka idin khusayn, meelna idinka soo gelin. Dhalinyarada reer Muqdishona wixii idin yimaado soo qaxa aad soo dhaweysaan. Idinku madaxweyne aad leedihiin, Siciid Cabdullaahi Deni baa la yihahdaa. Waxaasi ma galaan, kama baxaan. Xasan baa haddii Alla ku rooyahay doolaha kusoo rodanaya Puntland, Siciid ma yeelayo, Siciid waxaas ma galaan. Marka dhalinyarada reer Puntland idinku baashaala. Kuwa halkaan idinka shisheeya, ninkii Muuse Juudaan ahaa madaxweynaha u ahaana, kuwaasna u baqi mayo. Muuse Juudaan bay haystaanoo shirkadoodu ka xiri maysa ayagana. Dhalinyarada la cunaqabataynayo ee laga adag yahay dowladuba, dowladda la sheegaya Xamar bay ka jirtaaye, waa kuwa beesha Hawiye, beesha hee Hawiye iyo inta la degta weeye waxa cunaqabataynta TikToka laga saaray.